Aad baa mahadsantihiin. Iga raalaada, safar baan kusoo jiro, waan ka daahay. Waxaan hambalaynayaa Maxamed iyo buugga uu qorayba. Qofka qoraaga ahi waa qof marka hore wax akhrista. Qofka wax akhriyaana waa hogaamiyaasha berri. Dadka wax akhriya waxaa la dhahdaa waa hogaamiyaasha berri. Marka Maxamed isagoo da-dana sidaa walaashiiba sheegtay inuu ku dhiirri inuu buug qoro waa wax weyn. Waxaana muujinaysaa inuu meel aynaan imanka inagu arkayn uu socdo. Ilaahayna waxaan uga barnaa jidka inuu fudeeyo. Qoraannimadu ma hawl yaraa. Markuu waagu baryayaa, marba waxa la wuxuu qorayay uu kala tuuraya, odhanaya waxaad xalay dhan qoraysay wax macnaba laba mu ahayn. Wuxuubaan Maxamed kula dardaarmayaa inuu buuggan waa la arkaya oo markii koowaad, buugaagta dambe uu qori doono inuu culays saaro tifaftirkooda, inuu culays saaro inay hakadka, koomada, joogsiga, xarfaa labalaamo, kuwaan labalaamayn, magaca inuu xarafka hore magac kasta weynaado, inuu arrimaha ku dadaalo. Aad iyo aadna waan bogaadinayaa Maxamed. Waxaan soo jeeday inuu caqabadaha uu dhabar adeego, uu calool adeego. Waxaa laga yaabaa inuu arko dad niyad jabiyo oo dhaa war xumaad qorin, iska fadhiiso. Waxaan sidaa ku faraxsanay in qoyskoodii halka fadhiya, anigoo qoyskoodaan ka mid ahay, ay ku dhiirigelinayaan, ay u saxabatunayaan, ay leeyihiin Maxamed yarow halkaa kasii soco. Yoolka iyo hiigsiga mustaqbalka berina halkan buu ka bilaabmaa. Anigoo maanta xildhibaan ma ahay, sanad aan ku qiyaasayo 93-kii mise 92-kii ayaa buug la keenay iskuulka la yidhaha Axmed Gurey. Buugti baa lanoo qaybiyey. Ardaydii intaan fasalkii istaagay baan u soo jeediyey: buugtani waa buug bilaa qiimo ahe, qof walbaba sheeko kugu saabsan noloshaada ku soo qor. Qof waliba sheekadii qoray, anna waa ka saxaya baa ardayda kuuri. Waa 92 mise 93-kii. Waa ka saxay nin Farxaan Maxamed Xasan la dhaayo, maanakaweyn baan anasiisa la dhahdaa, oo aan sarifla koowaad isagoo suuqa ka ah ayaa kaalinta koowaad galay. Marka qoraannimadu waa wax ku abuuran qofku marka uu soo kacayo, uu kacaanka nololeed ku jiro, laakiin saad maalinba erey erey ugu daraso, maalinba tallaabad u qaadayso ayay wax ku kordhinaysaa. Marka Maxamed waan bogaadinayaa, waan idinka raaligelinayaa inankan weydiiyo kuri mise buug baa yeelo, 40 buug baa yeelay guri, 40-ka baana qaadanaya insha Allahu tacaala. Xaafadda haddaan nahayna qoys Maxamed iyo qoyskooda kasokow inaanu subaha qoraanay Maxamed iyo qoyskooda waxaan uga mahad celinayaa. Halka way fadhiyaanee sidii ay garab istaageen maalmahan garab istaagga u baahnaa, maalmahan aan far bini'aadan u baahnaa, maalmahan codka u baahnaa, sidii ay garab istaageen uga mahad celinayaa. Ilaahayna khayr ay siiyo. Maxamedna aad iyo aad baan bogaadinayaa. Adeer, mabruuq.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.